Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa saaka hirti waaberi isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Daale Stadium ee magaalada Ceerigaabo si ay ugu ogaan labada ragcadood ee salaada Ciid al Adxaa. Waxaana shacabka halkaasi kala soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Labada ragcadood ee salaada Ciid al Carafaha kadib waxaa halkaasi bulshada hadallo wacdi, waano iyo ducaba uga soo jeediyey shiikhal beledka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale.
Mar kale Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu ka cabiray inuu yahay shaakiran liancumi, midkii ku shukri naqa inuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, nimcooyinkii Ilaahay siiyey ee faraha badnaa inuu ahaa midkii ku shukri naqa. Innagana nimcooyin aan tiro koob lahayn ayaan haysanaa oo aynu u baahannahay reer Cergaabow inaan ilaashanno oo Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga naftiisa ku tilmaamay oo ku sifeeyey inuu yahay Alle shaakira, addoommadiisa u shukri naqa. Wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay wuxuu leeyahay Alle shukri naq badan weeyaan oo cilmi badan. Mar kale Alle wuxuu leeyahay wallahu shakuurun xaliim. Ilaahay waa Alle shukri naq badan oo haddana xaliim oo dulqaad badan. Waxay tahay walaalayaal, shukri naqa innaga layna ka doonayaa waxay tahay waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkuna siiyey horta u qirno si muuqata iyo si qarsoonba. Arrinka labaad aan ku ilaalinaynaa waa inaan Allihii inoo nimceeyey ee nimcooyinkanina siiyey mid guud iyo mid muuqataba aan ugu mahadnaqnaa oo isla markaana Rabbi aan ku jeclanaa nimcooyinkuu ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigii jannay waxa weeye waalidiinteenna Allah ha dhaafo, wixii dhintay Allah u naxariisto, kuwiina nool Ilaahay cumriga cibaadaha ugu barakeeyo. Ilaahay jamcii jannada ku kulma Allah inaga yeelo, jamcii jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Amni iyo nabadgelyadan haysano Allah inoo siyaadiyo, amni iyo nabadgelyadan haysano Allah inoo siyaadiyo. Quluubteenna Allah mideeyo, walaalo isjecel oo qalbiga iska jecel Allah inaga yeelo, walaalo isjecel oo qalbiga iska jecel Allah inaga yeelo. Dariiqa toosan Allah inagu hanuuniyo, dariiqa toosan Allah inagu hanuuniyo. Sacaadada iyo guusha labada daaroodba Allah ina siiyo. Gurigeenna iyo dhulkeenna dhul barwaaqo Allah inooga yeelo, dhul nabadgelyo iyo dhul amni Allah inooga yeelo. Madaxdeenna mid culimo iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo, mid culimo iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba Allah inoo hagaajiyo. Waxa danta dalka iyo diinta iyo dadku ku jirto Allah ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo. Howlaha wanaagsan ay hayaan garabkooda Allah ku galo. Wixii waxa weeye xun ee waxa weeye ummadda iyo dadka iyo diinta aan dad u dhan u ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka leexiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan oo xanuunsan baa jira, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad soo degdega Allah ha siiyo, jidhkooda mid dhameeya Allah ha siiyo, siday jecel yihiin si ka fiican Allah u caafimaad siiyo. Barwaaqada aan ku ciidnay aan sidaa ku joogno Allah inoo siyaadiyo. Allahu ya Raxmaanu ya Raxiimu ya Kariimu ya Manaanu ya da ljalaali walikraam ya man biyadihi malakuutu samaawaati walardi ya man laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Allahuma anta tara xaalana وأنت تعلم ضعفنا وأنت تعلم ضعفنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا صراطك المستقيم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين.
Sidoo kale waxaa halkaasi kala hadlay bulshada xildhibaan Cabdikariin Meecaad, Jamaal Jaamac Xamuud, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo bulshada Ceerigaabo iyo tan gobolka Sanaagba ugu hambaliyeeyey in Ilaahay ciidan ciideeda nabad, barwaaqo iyo caafimaad uu ku gaadhsiiyo. Sidoo kale waxay bulshada halkaasi kula dardaarmeen inay bulshadu ilaashadaan nabadda iyo wadajirkooda.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu amnigu ka horeeyo iimaanka. Marka waxaan kula talinayaa reer Sanaag amnigiina ilaashada. Amnigu waa wax muhiima, qof walbana isagaa u baahan, nin waliba nabaddu laba nin ku leegyahay. Marka waxa weeyaan haddii Ilahay yaraa waxaan idiin rajaynayaa inaa ilaashataan nabadgelyadiina, dhallinyaradiina kantarooshaan, wax walba oo wanaagsan aad ilaalisaan. Waayo waxaa loo baahan yahay mar walba in ixtiraamka la ixtiraamo nidaamka ka jira meesha.
Lana la shaqeeyo dowladda oo aan laga hor imaanin, waayo waa og tihiinoo dowlad la'aantu waxay leedahay qof waliba uu garanaya.
Maalin weyn weeye maantoo kale. Waxaa loo baahan yahay wixii xumaha ah inaynu iska wacyino. Weliba anigu maanta gobolka Sanaag waxaan leeyahay, war waxaynu soo marnay waa garanaysaan, inaynu qaxnay waa garanaysaan, waxaynu nabaddaa ku keennay waa garanaysaan. Maanta inaad adkaysataan nabaddiinna. Nabadda adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Haddii nabad la waayo waa garanaysaan meeshaynu kala tegayno, saynu u kala qaxayno. Wanaaggeennu wuxuu ku jiraa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu xumaha iska ilaalinno, inaynu wixii xunba meel uga soo wada jeedno.
Islaamka ah ee halkan maanta u soo baxay ciidkan barakaysan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, culimmadii baa inoo dhammaysay, Ilaahay bay inoo baryeen, innagay inoo sheegeen inaynu iscafino, inaynu isdayno, inaynu Ilaahay barino inuu khayrna siiyo. Intaa Ilaahay ha ka aqbalo, innagana Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo oo ummaddaa faraha badan ee maanta taagan meel kastoo dadka islaamka ay joogo inuu inagu daro oo aynu ka mid noqonno oo inoo dembi dhaafo aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahu naga aqbal baan leenahay, Ilaahu naga aqbal.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa bulshadan ballaadhan ee isugu soo baxday munaasabadda ciidal Carafa awgood. Waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu ducaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab inuu inagu gaadhsiiyo, innagoo isku duuban oo mid ah oo nabaddeenna ilaashanay. Ilaahay baynu ka baryaynaa marka koowaad. Waa ogtihiin nabadgelyada haddaynaan haysan, bulshada intan leeg isuguma iman karneen halkan, kumaynuna cibaadaysaneen. Mid xun iyo mid wanaagsanna waa la sinaan lahaa. Ilaahay haynaga haya, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa wax walboo nabadgelyadeenna khalkhal gelinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku adkaynaya, idinku boorinayaa adkaynta nabadgelyada.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.